Waa wax farxad leh in ardaydeenu ay helaan aqoon dhab ah oo noloshooda iyo xirfadahooda wax weyn ka beddeshay. Waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaan ardayda kasoo qayb qaadatay koorsadeenna Xirfad.net. Bal aan dhageysano fikirka ardayda iyo sida ay u arkeen markii ay dhammaysteen koorsada ka baxda Xirfad.net. Kusoo dhawaada oo dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum walaal Cumar, waan ku salaamay kaliya laab. Walaal, waan qaatay casharadii aad iisoo, maxaa tolay, aad iisoo dirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Ani maba aaminsaniba inaa wax iiga iibisay. Maxaa ahayd tol, waayo lacagta wax igaga iibisay iyo waxaad i bartay wax isku dhow maaha. Anigu wax badan baan soo qaatay casharo oon soo iibsaday, lasas badan baan soo iibsaday, koorsooyin badan baan soo qaatay. Dee maalintan kuu imidna, hadda imika ilaa sanadkii tegay dhammaadkiisii baan ku jiray. Sida runtii, wallaahi Ilaahay baa igu, kuma aqaano, weligay kuma arkin. Onlinekaasaan kaa bartay, YouTube-kaagaasaan daawaday. Ciddaa tahay ma aqaano, wejigeyga ma taqaanid, wejigaaga ma aqaano, anigu kuma aqaano, adiguna ima taqaanid. Casharada aan kaa qaatay, waxaan kuu imid aniga oo farahayga kala aqoonin, ma fahanti, oo crypto uun maqlay, oo casharadii aan soo qaatayna hal qof oo xitaa exchange si loo samaysto i baray ma jiro, ma fahanti. Lacag baa layga qaatay. Adigana dee maanta waxaan qof isku filan, wax soo saari karta, nolosheeda maxaa daberi karta. Alxamdulilah, waxaan ahaa, ma garanay, waxaan dareemaya dee wallahi waa nafisaan ku dhahay. Waayo marka walaalo ood cub tahay, waa ciilantay moogtay, doonaysa inaad wax barato, macalinkaagana uu ku xaasidayo. Weligii ma arag macalin, maxaa ahayd, ku odhanaya macalin baan ku ahay, oo haddana kugu istaagaya oo iskilan kaa han weyn, oo adiga waxaa tahay qofka keliya markaan su-aal weydiiyo iisoo jawaaba, ila hadla, maxaa ahayd tole, jecel inaan mar walba faraaq weydiiyo, su-aal weydiiyo. Markaa walaalo, alxamdulilah, Ilaahay kaa siiyo. Lacagtaada wax naga qaaday iyo waxaadna bartay wax isu dhigmo maaha. Aad baan faraxsanahay, anigoo kuusoo ducaynaya. Wax kaloo ku dhaha garan maayo walaalo. Ilaahay ha ku xiftiyo, aqoontana Ilaahay ha kuu sii kordhiyo, caqliga iyo maskaxdana Ilaahay kuu barakeeyo.
Ustaadii, waa ku salaamay. Koorsadiina waa dhammaystay, alxamdulilah. Marka aadaan u fahmay dhammaan wixii istiraatiijiyada oo tradingka ku saabsan. Waxaan qaatay dabcan waxay ahayd qeybta crypto tradingka. Marka aad iyo aad u mahadsantahay ustaadii, qaabka fudud ee la fahmi karo ee aad koorsada usoo koobtay, dhammaan wixii loo baahnayna aad kusoo dartay. Marka aadaan uga faa'iidaystay ustaadii. Markii aan bilaabay dabcan chartiska xataa ma aana kala aqoonin, laakiin hadda maantay trade-na waa qaadan karaa. Jihada suuqa u socda iyo meeshuu ka socday waxa dhanna waan fahmay. Marka ustaadii, aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha i cajabiyey waxaa ka mid ah runtii qaabka kooban ee koorsada u diyaarsan tahay, oo su-aal kastoo kugu soo dhacdo uu casharka ku xiga kaas uu kaaga jawaabayo. Waxaa kaloo aada ii cajabiya iyadana caawimaantaada joogtada ah, oo qofku haddii su-aal kusoo laabato ama culays uu dareemo, isla markiiba aad heegan u tahay oo groupka ama si qaasa miduu kuusoo weydiiyo waa jawaab degdega uu ardaygu heli karo. Marka aada iyo aada umahadsantahay ustaadii. Runtii qiimaha koorsada iyo manaafacaadkeeda markii la fiiriyana wax isku dhigma ma ahayne. Marka aadaan kaaga mahad celinaya ustaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waa ku salaama. Marka hore waxaan rabaa in aan soo koobo casharada cryptada ah wixii aan ka fahmay. Aniga uu ahaa ujeedkaygu xirfadle, isku filnaansho shaqe ama isku filnaansho dhaqaale si aan u gaaro, si aan u hoos tagin bulsho kale, aniga oo shaqadoon ah, goob kasta ama gurigayga ku shaqayn karo saacad kasta ama daqiiqad kasta ama daqiiqad kasta. Waad ku mahadsan tahay macalin sida hagarla'ida ah ee aad noo wax bartay. Saaxiibka saxda ah ee hagarla'ida ah waa aqoonta. Aniga goobta kow aan ka bilaabay, dadka kale course qaar soo qaatay waa sheegayeen, laakiin aniga wax course aan soo qaatay ma jiraan ilaa adiga ayaa ii bilaabay. Haddana alxamdulilah waa ku najaxay, heer sarena waa marayaa, wixii gabagabana waa maraya, wixii dhiman waad ii dhamaystiri doontaa insha Allah. Marka waan kaaga mahad celinayaa macalin horsocodka aad noogu hor socotay. Waad ku mahadsan tahay, jazaak Allah. Waqtiga ayaa ku abaalcelin doona. Haye, ku salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ustaad Cumar, aad baan kuu salaamay. Marka xigta, waxaan kaaga mahadcelinaa, ustaad, cashiradii aan kaa faa'iiday, aan kaa fahmay. Alxamdulilaah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Kasakow adi ayuu kuu sugnaatay, ustaad qaali. Aad baan cashiradii ugu faa'iiday, alxamdulilah, waan ka faa'iidaystay. Midaas wax weyn ayay ii tartay, ustaad. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa cilmigaada inuu kuu barakeeyo adduun iyo aakhiro. Taam Ilaah inuu kaaga dhig, cimri dheer iyo caafimaad Ilaah inuu ku siiyo, cilmigaadan Ilaahay ha kuu barakeeyo, ustaad. Jazaaka Allahu kullu khayr, jazaaka Allahu kullu khayr, ustaad qaali. Midaas ayaan waxaan meeshaan codkan usoo duubay in cashiradii aan ka faa'iiday, aan fahmay, inaan kula wadaago, ustaad. Waan ka faa'iiday, alxamdulilah, waan fahmay. Aad iyo aad baad u mahadsantaa, ustaad. Jazaaka Allahu khayr.
Ustaad Cumarow, waa ku salaamayaa. Waxaan rabay koorsada waxaan ka faa'iiday inaan review ka bixiyo. Xaqiiqatan koorsadan wax badanaan ka faa'iiday. Aniga crypto wax la yiraahdo haba yaraatee maanan aqoonin, meelahaas un baan ka maqmaqli jiray iyo waxyaabahaas. Runtii marka qofku yacni meelo kala duwan ka soo maqlay, waxaa waaye aaday u dhib badan tahay. Waxaa markaadan wax maqala ama wax aragtiya ama wax aadan ka haysanin ee aad gasho, hadday wax fiican yihiinna waad arkaysaa, hadday wax xun yihiinna waad arkaysaa. Laakiin markaad cashwaaci kale iyo wax tiro badan aad la soo kulanto, aaday u dhib badan tahay. Haddii aad koorsooyin kale soo qaadatay, soo jahwareertana, sidoo kaleeto macnaha ii sheeg way dhib badan tahay ayadana. Marka xaqiiqatan koorsadan qofkii qaatay unbaa faa'iidadeeda arki kara, looga sheekeyn karaa. Koorsadan istiraatiiji oo aad ku shaqaysanayso ayaa yani nagula baray oo aan yani isku filaansho haddii aan istiraatiijiyadda si saxa u dabaqno oo waddadii macalinku soo jeexay aan laga bedelin, qofkii sidaas ku socda runtii dhaqaale fiican oo joogtaha ka samayn karaa. Maantana yacni meel aad intaad rabto investment ku samayn karto, $100, 200, $300, $400 ee istiraatiijiyad saxa lagu barayo ma jirto caalamka. Marka dhalinyarada aniga kulley waa faa'iidnay, ardada kaleeta oo yacni isha groupkeena nagula jirtana xaqiiqatan waa arday aad u ammaanaya yacni koorsada ay barteen. Aniguna intaas ammaanaysan ka mid ahay. Kolley koorsadan waxaa waaye ii sheeg Ustaad Cumar khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa inaan yacni ii sheeg macallimiintiisii, ardadiisii inaan nahay ka sokow, waxaan u haynaa abaal qurux badan. Waan uga mahad celinaynaa. Hadduu dhintana waa u duceynaynaa, dee qof walbaaba yacni ajashiisu meel bay ku eg tahay. Marka waxaan yacni ku dhiirigelin lahaa ardada ama clipkeena ama reviewgeena arki doonta inay koorsadan xaqiiqatan ka faa'iidaystaan, waayo waxa ugu muhiimsan oo waxa waaye qofku oo barta waxa waaye waa cilmi aan ka harin. Maanta hadda aniga kasoo qaba, aan technician electric ahay, waxaa laga yaabaa meelo badan oo kamid ah haddaan tago inaan yacni aysan xirfadahaas ii shaqaynin, xirfado kaloo badan oo aan leeyahay inaysan ii shaqaynin laga yaabaa liajli duruufo kala duwan oo imaan kara inaan macnaha ii sheeg aysan iigu shaqayn. Laakiin xirfadan haddaa istiraatiijigeed barato, keliya waxa u baahanta waa internetkaaga oo daruuriga maanta, yacni ii sheeg daruuriyaadka cuntada, raashinka iyo oo kaleeto dadkii u noqday, iyo teleefonkaaga, khalaas. Marka meel hadda aniga sidaasana maba jirtaan dhihi karaya wax telefoonkaaga keliya aad yacni ii sheeg. Waan maqlaya meelaha qaar markii koorsooyinka qaar laptop inaad soo qaadatay iyo waxaasaa lagu leeyahay. Xaqiiqatan uma baahnid. Ustaad Cumar haddii intuu kula joogo, waxa waaye waa wax badanaad yacni koorsadan ka faa'iidi doontaa. Waxa kaloo ayadana ammaan mudan oo yacni in la xuso u baahan, koorsooyinka waa la iibsadaa. Even haddii xataa koorsada aad iibsato oo si fiican loo tafaftiray, waxa aan la heli karina waxay tahay in saacad walbo aad su'aal soo qorto, arday ku caawinaysa meelay joogaan aad macnaha ii sheeg ka helayso, macallin asaga ku daba taagan, soo gal khadka groupka, soo gala dhahaya, macallin yacni haddii aad yacni ka codsato in si gaara oo yacni ii sheeg kuu caawiyo ilaa aad isku filnaansho ka hesho. Waxaasoo dhan meeshaana laga helayaa. Magacayga waa Shaafici Cabdiraxmaan. Arday iga wax badan oo iga horreysay way jirtay, qaar badan oo yacni wax ila qaatay way jiraan, rag badan oo yacni ku biiri doonana idanka Ilaahay waa rajaynayaa koorsadan. Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ridwaan, arday ah, arday dhigta Somali Crypto One.
Koorsada tradingka qaatay ayaan ahay, alxamdulilah, dhamaystay, maasha Allah. Hadda isku filan, yani ismaareyn karaya xaaladihiisa, crypto maareyn karaya tradingkiisa. Wallahi markii hore dee waan maanaan aqoon trade review keliya taabaanaan aqoonin basa loo isticmaalo, technicalkaas sida loo analyse garanayo, loo eegayo suuqa jihadiisa, xaguu suuqu socdo, suuqa xaggee loo saadaalin karaa, suuqa maxaa bedeli kara suuqa, waxyaabahaasoo dhan maanaan noqon markii hore. Alxamdulillah, hadda maanta waan naqaanaa suuqa maanta dhankuu socday iyo jihadiisa iyo directionkiisa maanta waan fahansanahay. Arday waxaan ahay maanta ismaareyn karaya suuqa oon looga sheekeyn karahayn. Markii hore soo galay lacagaha suuqa kaga maqan wallaahi xad ma leh. Talabaad, mushkiladii ugu weyneed ee haysatay aniga hadda aan xalka u helay waxa weeye suuqa lacagta waan ku waday uun alla wax income ka soo baxay ma jirin. Suuqu marna meel high leeyahay lagaga baxo, marna meel low oo laga soo galo. Support iyo resistance maba kala aqooninba. Support iyo resistance ereyada keliya waaba halka ka bartay halkan bay ahayd. Support iyo resistance maxay kala yihiin? Waa muhiim in meesha suuqa laga raacayo inaad ogaato, goorta la raacayo inaad ogaato, suuqa, allahuma mustacaan, halka lagaga degay inaad ogaato. Haddaad ku jirtood meel ka raacdo sare waad khasaari, haddaad meel hoose ka raacdood ku jirto weligaa yalahana dee halkaas unbaad ku jiraysa, lacagtaadu mid dhannaba u dhaqaaqaysa ma noqonaysaba, guurguuraysa ilaa marka dambe amaynaysa ama aad gasho mooyaane, ama ilaa Allah kuu sahlo maahane. Marka waxyaabo badan oo isbedelaa baan dareemayaa, hadday tahay dhinaca waqtiga oo macalinka mar walba heegan yahay oo allahuma mustacaan uu kuu soo jawaabayo on the spot, 3 minute, 2 minute wax u dhigma uu kuusoo jawaabayo. Koorsada casharadeedu waxay ahaayeen casharo itusoo taabsiiya. Casharo ma aha yacni macalinku waa hore duubay oo laga tegay oo yacni record u yaalla un maaha. Casharku waa itusoo taabsiiya. Wixii aad fahmi weydo waad weydiinaysaa, practicalka waad helaysaa, tradeka waad la qaadanaysaa, macalinka wuu kuu tilmaamaya. Bartaasaan ka raacaynaa baa la odhanaya, tareenka halkaasaan maanta ka raacaynaa insha Allah. Waqtiga laga degayna waa laguu sheegay welibana, halkaasna waan kaga degaynaa, waa la calaamadsanaya, target baa lagu socdaa, istaraatiijiyad ma aha suuqan crypto iska soo gal, iskaga soo dhex dhac. Waqtigii aan soo galay waa la xasuustaa wallahi, markii doorashada Trump yimid bay ahayd. Waxaa laygu yiri suuquu kacayaa, booming baa jira, maxaa jira, wax ma fahansanayn, lacagtaasaa jirta, maxaya social media. Kadib suuqa waan iska soo galay dee ilaa maanta aniga xagga u sarreysa. Markaa suuqu up buu ahaa, up up uptuna beri dhexdii ahayd. Bull run baan sugay. Bull runku waxa imikaaba lagu jira, xaaladan baaba lagu jira. Meesha waan soo galay bull run, bull run kala sii bilaabmaya waaye. Marka suuq wuxuu baahan yahay istaraatiijiyad in lagu maamulo lacagta, in istaraatiijiyad lagu maamulo ma aha iska soo gal suuqu, waa micno ku maamul. Waxyaabahan fahmay aan ka bartay suuqa waxaa ka mid ah inaan lacagtaada khasaare inaanad ogolaan khasaare, inaad suuqa uga tegin khasaare. Waxyaabahan ka bartay wey istaraatiijiyadda aan halkan ka qaatay. Kow, markaad suuqa gelayso waa inaad istaraatiijiyad ku gashaa, iska layskama gelayo. Waagii hore trade review keliya tan aqoon mise loo isticmaalaba maba aqoonba, aga technicalkaasoo keliya tasan loo analyse gareeyo loo isticmaalo iyo toolskiisa la isticmaalayo toona midna ma garanayn, midna ma isticmaalin. Alxamdulilah, maanta haddana cid iiga sheekeyn mayso oo cidi hadda maanta u malayn maayo inay iiga sheekeyn odhanayso kana waxaas la kana waxaas la. Alxamdulilah, macalinkuna aad baa ugu mahadsan yahay. Koorsadaas waa koorso aad ku shaqaysan karto, naftaada ku daberi karto, qof waliba naftiisa ku daberi karo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad Cumar, iyo dhammaan ardayda ku jirta muxuu ahaa ee wax ka barta Ustaad Cumar. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo course-ka aan ku qaatay halkan, si dadka hadda kadib doonaya in ay halkan course-ka iibsadaan ay iyaguna u ogaadaan, dadkaanan ogeyn si ay u ogaadaan. Meeshaani waxaa weeye horta ustaadkan aniga bartiisa internetka YouTube-ka ayaan ku bartay. Barashadaas barasho aad u wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan buu iisoo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib, bahashan la yiraahdo cryptocurrency aqoon uma aan lahayn. Inaan binaamada ka maqlay oo aan dadka kale ay ka sheekadooda aan ka dhageystay maahane aqoon uma aan lahayn. Ilaahay baan igu hagaajiyey halkii saxda ahayd ee ugu habooneed oo lagu baran lahaa. Markii aan qaatay course-kan, anigu dhammaantood waan qaatay, jumlad ahaan baan u qaatay, waayo isagaa igula taliyey ustaadka, step by step. Kadibna faa'iidooyin aad u fara badan, aad u fara badan baan ka helay, alxamdulilah. Aqoontii halkan aan ka bartay maanta waxa weye waa nin isku filan baan ahay oo aqoontiis wax suuqa ku geli kara. Marka course-kan kolley dadka hadda aanan aqoonta u lahayn Oo doonaya hadda kadib inay halkan course ka iibsadaan, waxa anigu hadda aan sheegayn oo dhab ah ayay arki doonaan. Waxa weeye, ustaadkan coursekiis qofkii qaata uma baahna inuu qof kale wax weydiiyo ama cid kale uu garab weydiisto. Adigaa isku filnaanaya. Aniga run ahaantii markii aan qaatay coursekan, xitaa su-aal qof kale ma aan weydiin jirin, iyada un baan ku ceshan jiray, anigun baa iska sixi jiray wixii iga qaldan, waayo meeshay ku cad yihiinba, iyadoo duuban ayay ku jirtaa. Ta labaad, macalimiinta wuxuu dheeryahay ustaadkan, mar walba saacad kasta aad u baahato waad helaysaa. Lambarkiis waxaa weeye waa open, lagu dhihi maayo wuu xiran yahay ama lama heli karo ama ma joogo, mashquul aan igu soo celi xitaa ku dhihi maayo. Waa qof aad u dulqaad badan, inta bani aadan uu dulqaato qofka ugu wanaagsan oo ugu dulqaadka badan wey macalinkan. Waxaanaan sheegayn dhammaantood idinkaa arki doona markaad howshan aad soo dhex gashaan, coursekii oo lagu caawinayo, wixii aad u baahan tahay groupka lagugu darayo, step by step wixii lagu fahansiinayo. Qofkii ay ku adkaato xitaa fahamkiisu yar culus yahay, intuu live soo galo oo wixii loo sharaxayo iyo ardayda kalena ay kala faa'iidaysanayaan dhammaantood. Marka niyow, meeshaan horta waa meel maasha Allah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alle ku sokowna ustaadkan ayaa ku mahadsan dadaalkaasi bixiyey si uu aqoontiisa ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed qiimaheeda kala duwan. Marka aniguna dadkii ka qeyb qaatay nasiibka u yeeshay baan ka mid ahay aniga horta shakhsi ahaanteyda. Alxamdulilah, waan ku liibaanay. Aqoontii aan halkan ka bartayna maanta waan hayaa, natiijadeeda iyo miro dhalkeedana waan hayaa. Marka aad buu ugu mahadsan yahay. Waa in laisku mahad celiyo, qofku wax ku baray aad u mahad celisid ama abaalmarinba aad siisid ayaa horta aad u habboon. Marka inagu hadda waxaan leenahay horta jazaaka Allah khayr. Waxa weeye qofkii aan bani aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Marka waxa weeye meeshaan waa meel aad u wanaagsan. Alla kusokowna mahaddaas isaga ayay u sugnaatay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan oran lahaa dadka kale oo hadda doonaya ama ku fikiraya inay course cryptocurrency ku saabsan ay iibsadaan, waa halkii ugu habbooneyd oo ugu wanaagsaneyd oo uu ka qaadan lahaa oo fahamkiisana uu ku dhismi lahaa weeye halkan. Marka halkaas ayaan anigu tilmaami lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Cumar, waa ku salaamay adiga, asxaabta iyo ardada dhammaan waa salaamay. Marka coursekan kow waxaan ka arkay YouTube-kan ka arkay. Markaa ka arkay, waxaa dhacday inaan si fiican u fiiriyo, maadaama dadkan iska khiyaano badan yihiin, kuwa waxyaalo badan. Marka koorsho badan aa qaataa jiro. Marka waa dhegeystay, in badana dhegeystay. Markii dambe macalinkaa wacay. Marka wacay ustaadka, waxaan dhahay, waxaa waaye waa macalin oo in badanaa lisoo khiyaanay, wax aa barta malan. Ustaadiyo, maxaa igula tali leedahay kulley ama koorsadahan koorsooyinkaaga waxay ugu duwan tahay? Marka ustaadka wuxuu dhahay, waa koorsadeedu waxay ugu duwan tahay waa arki doontaa, dhib male, iibso. Marka iibsaday, wuxuu dhahay haddii aad iibsato 5 beri ilaa iyo 6 beri ilaa iyo 10 beri camal markaa qaadato, waxaa waaye wax fiican ama isbeddel fiican aad iska arki doontaa. Marka courseska waa qaatay. Markaa qaatay, aad iyo aad u anfacay, waa nolosheeda dhan wax badan oo ka bedelay. Marna waxaan ka sameeyey hal trade ayaa waxaan ka sameeyey $7,000. Kuwa kalena waa kasii yaraadeen. Tradekii ugu badnaa wuxuu ahay $7,000. Ustaadka aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka asxaabta Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa ama dhalinyarada jecel inay crypto bartaan, waxaan ku dhiirigelinayaa in Macalin Cumar koorsigiisa iska soo diiwaangeliyaan, mafahanti? Marka wallaahi ammaanna igama ahan, macnaha courseska soo u diyaarsan yahay iyo siduu isku habaysan yahay, waxyaalahaas dhan waa arki doontaa. Marka adiga aa qaadato shan cashir oo kale waad arki doontaa, ma fahamtay? Marka waxaa kuu dheer hayto Telegram group oo laisku caawinayo 24 saac. Haddana waxaa kuusii dheer istaraatiijiyad oo professional ah oo inaban caadi ahayn oo Soomaaliya oo dhan laga aqoonba. Istaraatiijiyad waa istaraatiijiyad fudud. Marka suuqa oo soo daadanaya ogaanaysid, marka suuqa waxay ahayd buy ama waxay ahayd kor u kac sameynaya suuqana ogaan kartaa, ma fahanteen? Marka shalay istaraatiijiyadaas ustaadka waa istaraatiijiyad inabana caadi ahayn waaye. Dad badan oo khubraa xataa waa weydiiyey, istaraatiijiyadaas ma yaqaanan, ma fahanteen?
Marka insha Allah asxaabta in laga faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Casharadii waan qaatay macalin, si fiican baan casharadii u qaatay. Runtii casharadii si fiican baan u fahmay. Waxa weeyaan si wanaagsan baan u fahmay. Adiguna dee sharaxaadda saad u bixinayso ayaa dee qaab aad u qiimo badana. Waxa weeyaan sidaad casharada u faahfaahinayso iyo saad talooyinka aad bixinayso iyo dee maaragtay qaabkaad casharada u dhigayso ayaan wax loo dhigaaba jirin. Marka wallaahi dee qof isagu iska fahma adag mooyaane, casharadaada qofkii maaragtay, casharadaada qofkii koorsadaada qofkii qaata si fiican buu fahmayaa. Waxa weeyaan weliba si fudud buu ku fahmayaa. Markaas wallaahi dee anigoo marka hore aan dhan aan kaga taga aanan garanaynin ayaad horta dee casharadaada qaatay, koorsadaada qaatay. Dee iminkana waxa weeyaan dee jaawalo kastoo suuqa ujeedo baan garanayaa. Si kastoo suuqa hadda waan uga dhex ganacsan karaa, si kastoo waan uga dhex shaqaysan karaa. Waxa weeyaan alxamdulilah, muxuu ahaye dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Adigana dee abaalkan waan ku haynaa. Waxa weeyaan dee lacagtu macno male oo lacagtu dee qiimo ma laha. Waxa weeyaan aqoonta ka ayaa ka muhiimsan. Markaas macalin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, abaalkana waa kuu haynaa. De insha Allah ardayda kalena waxaan rajeynayaa inay saasoo kale u fahmi doonaan. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa insha Allah inay maaragtay ay casharada si fiican u qaataan, oo waxa weeyaan casharadani koorsadan waa koorso magaranaysaa mustaqbalkooda anfici doona. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaal badan ku sameeyaan oo waxa weeyaan ay koorsada qaataan. Insha Allahu dee wixii ardayda kale ee maaragtay cusubna waxa weeye waa soo ururinaa insha Allah. Markaas dee aad iyo aad baan ku salaamaya macalin, khayr badan baan ku horjeynaya.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa macalinka Xirfad.net, Macalin Cumar. Aniga waxaan ahay arday cusub oo hadda dhameeyey casharada trade-ka. Casharadan markaan dhameeyey waxaan awood u yeeshay inaan ka shaqaysan karo cryptocurrency-ga si kalsooni leh oo si buuxdana aan uga sameyn karo faa'iido. Mahaddaas Ilaahay ka suko waxaa iskale macalinka, Macalin Cumar, Xirfad.net, macalinka cryptocurrency-ga ah. Casharadaas ka horna meel wax laga bilaabay iyo meel laga wax ku dhamaadaan midna ma garanaynin. Wax yar haddaan dib u noqdo, muddo bil ah ayaan daraasiinaya cryptocurrency-ga intaana bilaabin oo Binance aana furanin. Macalimiinta casharada bixiso YouTube-ka aan ku arkay dhammaantood, halka macalin ayaan kala soo baxay wuxuu noqday Macalin Cumar oo Xirfad.net ah. Markaan arkay qaabku wax u sharxayo iyo fahanka uu leeyahay iyo sida niyad samida leh ee mataqaanayay wax usoo gudbinayo ee hagar la-aanta ah, kadibna halkaasaan linkigaasaan kasoo tixraacay macalinka, waana la soo hadlay anigoon aqoonin meeshuu jooga, aan aqoonin Soomaali Ilaahay wuxuu ka yahay aan garanaynin. Kadibna si fiican buu iisoo dhaweeyey. Meeshaasaan ka mid noqday ardayda kusoo birtay bahda Xirfad.net. Muddo yaroo kooban aan ku jirayna waxaan awood u yeeshay anigoo gurigeyga joogo, caruurteyda dhex joogo oo muddo qof aan shaqaysan karin oo xanuunsan ah inaan shaqaysan karo oo aan wax soo saar yeeshay. Marka macalinka aad baan uga mahad celinayaa. Welina hadda ardayda waan ka mid ahay oo qeybo kale oo casharada oo investmentigan hadda bilaabay. Iyagana waxaan rajeynayaa markii aan dhameeyo oo sida trade-ko kale aan u fahmo inaan mahad celinteeda insha Allah aan macalinka usoo gudbin doono. Marka waxaan dhammaan qofkii doonayo inuu shaqaysto isagoo gurigiisa joogo oo shaqo culus aan qabanin rabo inuu kusoo biiro bahdan Xirfad.net oo siduu Ilaahay igu ogyahay oo daacadda ah. Aniga hadda meeshaan aan ka hadlayo iyo macalinkan aan u mahad celinayo ma aqaano meeshuu ku nool yahay, ma aqaano Soomaali wuxuu ka yahay ma garanayo. Waxaan muujinaya keliya waxaa waaye in qofkii rabo inuu shaqaysto oo wax soo saaro meesha keliya uu ka heli karo si hagar la-aan uu uga heli karo inay tahay meeshan iyo macalinkan. Marka kun jeer waan u mahad celinaya macalinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaan kamid ahay asxaabta wax ka baratay Xirfad.net, khaasatan xirfadda cryptocurrency. Runtii intaana bilaabin ka hor wax badan oona ka ogay ma jirto, Laakiin markaan bartay, ustaadku wuxuu ii suurtageliyey inaan noqdo qof iskiis u shaqaysan karo. Wax badan ayaan ka fahmay. Waxa ugu badan ee course-kan intaa qaatay aan ka fahmay waxay tahay, waxaan helnay horta caawimaad. Sidaan ognahay, waxaan kamid ahay ardada inta badan online-mada wax ku qaadato, laakiin intaan course qaadayo, course-kan lamida maana arag. Sababtuna waxay ahayd macalin waqti kasto iyo saacad kasto aad heli karto ku garab taagan mar kasta, ama mararka qaarna ay dhaceyso inaad trade-yada isla qaadatiin, iskala baxdiin. Trade haddii la qaadaa kuu sheego. Waxa ugu muhiimsan waxaa ah horta inaad hagtid, aad heshid qofku hagi karo. Wuxuuna ahay Ustaad Cumar macalin waqtigiisa noo huray, xilli kastana garab taagnaay inaan noqono dad isku filan, na dhiirigelayay. Waxaan aqoon weyn waxaa waaye waqti kasta oo aga baahano diyaar noola ahay. Runtii ustaad, waxaan dhihi karaa amaalkaada ma gudi karo. Waxaad ahayd ustaad xilli kasta ilaa haddana garab taagan oo waxaa waaye caawimaad kastana siiyo, nagu dhiirigeliya inaan noqono dad iskood iskugu filan. Xirfadana waxaan ka bartay wax badan, waxaa waaye oona horey aga aqoon. Markaan kusoo biiray Xirfad.net, waxaan helay wadadii guusha. Waa mahadsantaan ku dhihi karaa ustaadii, amaalkaada ma gudi karo, laakiin abaalkaada janno Allah ka dhigo.